Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Wax ka socda abartaana waxaan ku jeclaaday aqliga fadhiiso. Igaarkay Qaahira makaa soo raaysi mase waa ka soo raaysi?
Alxamdulilah, Doctor Cumarna bukaankiisii oo dhan gacanta ayuu uga saaray, aniga ayaa daaweeyey.
Macnaha meel baravaati maxaa u furi weys oo adig kuu gooni ah?
Aabe, waqti maanu helayaa. 5 maalin Doctor Cumaraan la shaqaynaya, inta kalena isbitaalka ayaan ku mashquulsanaa.
Arrimahaagii cilmi nafsigan iga waran be.
Cilmi nafsiga maalintii 2 saacadood haddii aan ka helo waan galshadaa.
Macnaha taas ma ka wada arrimahaaga khaaska ku ahayan.
Aabe, arrimahaas waqtiba waawan waaye.
Ya cigaarkeeyo, weli waxaan umaleeyaa qalbigaaga Leela inay ku laban tahay.
Aabow, sidaan un raadinaya qofkaas waan bannoogaba Masar inay ka tagtaan u malaynaya.
Aniga waxaan ka cabsaaba Leela lesi ujiriyeysid lamayeeri iyo saddex xarar inaa kor usoo daydid. Niyadeeda aniga ma fadhiso.
Aabe, ma waxaad ka wadaa hadalkaaga tii hore ku noqo?
Maya, aniga tii hore kunaqan ma ku dhahay, tan kunaqan ma ku dhahay, adi isku badnaaw igaarkeyga.
Maya aabe, waxba ay baqin. Ani nafsadeyda shaqo keliya ayaan u soo jeestay.
Runtii aadaan kugu xiisay.
Waaban kula joogaa, sidee iigu xiista, Badwe?
Waa ila joogtaa run waa, balse qalbigaaga meel kaloo jiraa ma aqaan.
Run ahaantii meeshaan aadaanu jeclahay.
San aniga kuu jecloo kalaa.
Ha?
Maxaa dhacay? Usaan igu firinaysaa?
Waa markii kuugu horreyso afkaaga aad iga qirato.
Runtii afkaana kaa dhihin maahane, qalbigayga dhowr maraan kaa dhahay. Aniga marka qaar waxaan is dhahaa adduunyada Ilaahay gabadhan waxuu keenay adiga daraaddaa si aad nolosha ula qaybsatid.
Run ahaantii anigaba waxaan israadaa adduunyada wiilkan wuxuu u keenay inuu dhibka adduunka yaaloo dhan uu ilowsiin doono.
Macnaha miy aroosi, macnaha mise aroosina mase waxaad ka baqaysaa inaad maskaxdaada dib u soo laabato oo aad ogaatid inaad ka dhalatay reer lacag iyo magac leh, kadibna gurigaaga ag shalaysid.
Aniga wixii hore aan ahaan jiray run ahaantii kurba iguma raba inaan xasuusto, laakiin waxaan rabaa nolosheyda dambe in aan ka fikiray iyo sidaanu noolaan lahaa aniga.
Macnahaaga waxaan u malaynaa gurkiina ogolaatay.
Yaa maya Badwe, jaanis isii, waan ku barya aan ku fikiro.
Shit, aradunya.
Ma aragta saan kugu akhriyay? Al-ultimo waad ogolaatay martiqaadkayga.
Meelaan kaaga fakana aniga maba aqaanba. Subaxdina shaqada isla joognaa, galabtina guriga. Caawan intaa igu haysaa.
Waxaan u malaynayaa inaad ogolaatay arrinteeda.
Shariif, shaqadoo keliya hadalkeenaa ku ekaatay.
Qorshaan kuu keenay ma ku anfacay?
Aboo, aad ayay imaan wanaagsan tahay. Marketingana beelaaba ku tahay walaal. Caadi ma tihid duqa, maasha Allah.
Injineer keliya miya aniga? Marketing waa lagaga dambeeyaa.
Baryahan dambe caadi ma tihid, waxtarkaaga aad ayuu anfacaya aniga.
Ee hadda waxtarkayga saan ku anfaca hooyo, maxaa jawaab u siin weysay?
Aniga maxaan suubiyena? Week amba 10 beri oo keliya halay sugaan dhahay.
Isbuuc ma 10 beri ma kula yartaa adiga? Ii sheeg.
Shariif, aniga ayaa cabsi gelinayaa. Aniga waa inaan helaa jaanis aan ku fikiro.
Waa ogolaa 10-ka beri. Adiga dartaada un yeelaa, laakiin xisaabta ku dar.
10-ka beri maaha mid aan isku guursanayno, ee waa mid aniga aan go'aan ku soo gaarayo oo weli aan ku fikiraayo.
Saa jeceshaan ku yeelaa. Hor dhedhemi kan.
Iga dhaaf.
Dhedhemis bes waay. See kaa noqotay?
Maya, bas waa iga daa ay keene waaye.
Waad u jeedaa Shariif inuu tashtay. Aniga waxaan kula talin lahaa inaad adiga tashatid.
Hay, ma ifilinayn maaho?
Soo dhawow macaanto.
Waaba yaabana, maxaa kugu dhac maalmahan? Taleefankaaga waa soo waca, mana iga qabanaysid. See wax u jira ii sheeg bal. Ma ilaadashid adiga maxaa ku helay?
Run ahaantii taleefanba kama gaarin, mashquul ayaan ahaa.
Waaya, haddaa mashquul aad tahay, maxaa soo iima qaban kartid oo ma dhihi kartid abaayo mashquula aniga? Intaasoo keliya ayaa igu filan.
Taas iska baxee, dantaada ka hadal baa.
Maxaa adiga miga xanaaqsan tahayna?
Waxaa isku og tahay maa jiro oo iga xanaajinaya aniga.
Adiga leen jawaabkaa sugaya.
Waxba ha ii welwelin. Barbaleenkayga hadda kadib anigaa saxanayo, waan isku filanahay. Qof isku filan oo kalsooni isku qabtaanahay.
Muno, see wax u jiraan ii sheeg bal abaayoy.
Hadalka inaa iga xirta may kuu ron tahay?
Waxaa ii muuqato labadeen in luskee diraayo oo qof naga dhex shaqaynaayo.
Cid igu kaa diraysa ma lahan. Indhahayga anaa kugu arkay.
Maxaa aragtayna?
Adiga iyo Shariif oo romaansi jilaayo oo cunto afka isku gelinaayo, anaaba indhahayga idinku arkay. Soo kuma ina ha iga hadalsiinin.
Muno, qalad ayaa iga fahansan tahay. Anigii Shariif waxba nagama dhexeeyaan labadeennaba.
Waxaa soo wadaa miyaa? Adigii asagaa rabay inaan iskii maslaxeeyo. Waxaa Baasim igu qalqaalinaysay Shariifaa rabta inaa meel cidla ah ka qaadatid, soo maahan?
Laakiin anigii Shariif shaqoo keliyaan ka wada hadlaynay.
Xafiis soo ma jiro lagu wada hadlo shaqada.
Shariif wuxuu iga dalbaday inaan la casheeyo, anigana waan diidi waaye.
Hee, beer jilic badanidana.
Muno, aniga been kuuma sheegi karo, waayo saaxiibadii ayaa tahay. Shariifna gurigu iisoo ban.
Iga aamus, intaan ka badan kuuma dul qaadan kara, idhaaf.
Munoy, aniga kaama xanaaqaay, laakiin maanta maalin ayaad ogaan doontaa aniga Shariif in waxba naga dhexeyn abaayo. Ii jawaab, hadal ayaan kaa sugayaa. Qofku wasaqnimadan ku kacso adiga maaha niyow.
Astaqfirullah alcadiim. Kaale, hadalka wanaagsan ma ka sooman tahay adi?
Aniga Shariif waxaan kuu sheegay meesha inaan balan ku leenahay, adigana jafaa dhahday muunaa gacanta ka soo qabatay. Weliba waxaan qiyaasaa meeshaan fadhiyay inaad iigu keentay sooma hadalkaas.
Maalicadi ma inabay haddana see kaa noqotay?
Maxaa kugu kalifay arrinkaas? Weliba adigoo og inaan muna jeclahay aniga.
Midda koowaad, aniga wax ma samayn. Midda labaadna, yaa ku yidhi Muna ku nacayso? Maxaa dhac, Shariif maa guursan rabtaa adi?
Waad ka dheregsan tahay middaas inay dhicin.
Khalaas, Xaazim markuu ku guursado, Muna way ogaanaysaa inay kaa qaldan tahay. Arrintan meesha ku dhammaanay.
Ma waxaan sugaa intaan iyo Xaasim iska guursanayno? Waaba haddii aan isguursanaba. Ma fahanta warkeyga?
Inta laga gaarayo guurkana, Shariif Muna waxay ogaanaysaa inaan la isku halayn karin. Dhankayga soo maraya.
Yaa adiga dantaadoo keliya fiirinaysa miyaana? Oo ani saaxiibadii maba ka fikirin dhibka dhexdeena dhex maray.
3 beri cola u dulqaado. Ani adiga shirkaan nahay saawa.
Alloor alamtar waa soo dhaaftay. Kaala marka neefteeda igula shirko, wax kale kuuma dhin ileene.
Intay naf igu jirtaan ku dhasaanaan ku hortaagnaanaa. Ani adigu waad og tahay inaan hadhow wada saarannahay, ama waan wada degaynaa ama waan wada badbaadaynaa. Fariiso, fariiso Faadumaha su'aal.
Ee mala wadaalay usan.
Mudane, waan ka xumahay inaan shaqada kuugu imaadoon ku dhibo.
Fadhiisa, fadhiisa.
Run ahaantii gurigana waan kaa raadin waaye.
Ay soo deeba.
Adeer, arrin degdegaa jirta, anigana taleefon waxaan kuugu sheegi waaye, saas darteed inaan inta kuugu imaadan ku qasbanaaday.
Marxab, waa ii sheegi kartaa, maxaa rabtina?
Waan guursanayaa.
Badwi maho, anaa og.
See ku ogaatay ade?
Waxaan ku ogaaday jaceylka asku qabo jecel yar ma aha Badwi, xanuun asku jecel yahay.
Laakiin adeer, aniga dhibka i haysto ma aanan jeclaan Badwi, laakiin waa wiil fiican.
Yaa ku yiri ad Badwi ma fiicna? Yaa ku yiri? Adi horta midaan kuu sheegaa, waqtiyada qaar ma la fiiriyo jeceelaa jiraa iyo ma jira iyo ma ka helin iyo calaa kulli xaal. Waxaa la yidhi ninba dantiisa ma loo diraayo. Marka adiga dabaal hana qanin oo danteeda moog iska daneesa. Waa fiican yahay ninkaas. Guurkna guur xalaal wax ka fiican mala. Beesa haddii jirin anaa dhiibaa ala shiixin us waalidaan ay ani kista xataa anaa dhiibaa, khaaliga anaa dirteha, idinkala iibaashaala alo ba'ay.
Adeer, aniga inaan guur istaahilin in kale maba kala aqaana. Aniga ma guursan karaa horta? Taasaan la yaabana.
See waay adiga jira guurkaa reebto maba kugu dhicin bese wax yaraa dhimirka ad la'aanti, haddana waa fiican tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aquursanin, aquursanin, laa taqniduu min raxmat illaahi.
Doctor, Badwa hoodiis, laakiin aad ayay ii neceb tahay aniga.
Wax ma kaa dhiwaayo haddale maku nacbano koole matiido. Ani waxaan kuu sheegaa, la riixaa reerku hurong ilma dhalbe hooye naqo waa isbedelaa, jaceelas isku bedelaa naceebka hadda Badwi abartiisku.
Ayaan u faraxsanahay Xaasimo. Kuma faraxsanay jaamacadda aniga aan ku guulaystay ee waxaan ku faraxsanahay sheegista adiga ii sheegtay. Mahadsanid Xaasim, aad ayaan kuugu farxay aniga.
Anigaba aadan kugu farxay. Ma ogtaa Talyaani inaan naga qurxoon kusoo arkay?
Yaa, maxay tiri? Naga qurxoon Talyaani kusoo arka ah?
Haa, gabdho qurxoon oo Talyaani ayaan soo arkay, laakiinse kuwaas aniga ima qancinin. Qofta keliyo kale waa adiga.
Waxaaba iska dhigaysaa qof ka xun ee duqa.
Qof ka xuna iska dhigaysaa, inta ka xumaan qarxi rabaa weliba, laakiin maanta laga bilaabo kuma sugaayo.
Oo maxaa ka wadaa kuma sugaa? Taas ii sheeg bal.
Marka hadiyad kuu keena aad aragtid ayaad ogaanaysaa.
Hadiyad ah? Maxay tahay hadiyadda? Ii sheeg bal, taasaan ogeyn anige.
Waa saako.
Saaka ah? Saakada maxay tahay sheegaysaa? Cabirkayga lama socotid adiga, ii sheeg bal.
Cabirka muhiim ah, muhiimaddu waa kalarka oo keliya.
Kalar ah? Aniga ma fahmin duqa waxay sheegaysid.
Kalarkaas wax kale maaha, waa caddaan, waa caddaan, kalar cad macnaa originaal waa.
Hooy macaan, wallahi been kuuma sheegaya. Markaan soo xasuusto Shariif intan dhex martay waa mid la yaab leh ahayd, haddana marna kuma fikirin oo guur iga dalbanaya.
Shariif waa inankayga, inantaydii. Haddana aad baan ugu farxay markuu yidhi Nabiil ayaan guursanayaa, laakiin adiga waxaan ka fikirayaa dantaadoo keliya. Go'aanka adigaa iskale inantaydii, kuma qasbaya aniga. Mar walba hadalkaagaan dhegaysanaya.
Hooyo, go'aanka aan qaadan lahaa ayaa ii fududeysa adiga, hooyo macaaney.
Ah, Xaasim ayaad qaadatay soo maaha inantaydii?
Xaasim waa ninka qalbigayga nuurka dhex shiday, mana u malaynaynin inaan mar inuu is heli doono. Maalintaan arkay ilaa maantadan qofaan asiga ahayn qalbigayga maba ku jiraba eedo. Laakiin waxaa beenahayn eedo markuu yidhi Shariif baal cusub aan furano labadeennaba, aad ayaan ugu farxay eedo macaan arrinkaas.
Aniga run ahaantii inantaydii aad baan arrintaa ugu farxay inaad noloshiina baal cusub aad furataan adiga iyo Shariif.
Laakiin eedo soo Shariif iguma xumaanaya markuu ogaado in aniga Xaasim guursanayo, mana u malaynayo in asiga arooska ku xumeynayana.
May inantaydii, Shariif la fadhiiso deetana la hadal.
Eedda, arrinta adiga kuu xil saaray ee iga xali eedda macaan.
Aniga inantaydii maad iga dayso ada la hadashidna?
Maya hooyo macaan, Shariif waa ka baqaaya inuu iga xumaado. Adiga la hadal, wax walba u sheeg.
Waayahay inantaydii, waan u sheegi doonaa, balse Ilaahay ha igu garab galo inuu iga ogolaado. Waan isku dayayaa inaan sameeyo.
Eedda macaan, khayr Allah ku siiyo, abaalkaa ii gashana ma iloobi doono aniga.
Adigii Xaasim, ma fasaxaan baad faraanta isku gelin doontaan inantayda? Ii sheeg.
Eedo, maya, wuxuu dhahay bil i baroo keliya ayaa ii haray, marka faraanti umaynaa, laakiin guur toosuu ka dhigayaaba.
Yaa guur toosa ah?
Aa eedo, maxaan kaloo sameynaaye? Waa suu asiga yiriye.
Way hagaagsan tahay inantaydii, anigana mabruug ayaan ku leeyahay, inkastay degdegay ahayd mabruug, laakiin waxaan ka baqayaa inantayda inaad aqalkaygu codlayso.
Maya, saasa dhin hooyo macaan, kaama tegi doono weligay, waa isla joogeynaa. Eedo macaane, eedo.
Iga raali noqon, dharkaan iska soo bedelayaa. Okay maama, haye gabadhaydii, macsalaama.
Hay hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugsan tahay?
Waxba inankaygii.
Nabiila la fadhiisa soo maha?
Haa.
Arrinteeda ka hadlayseen?
Ishaad ka riday inankaygii.
Go'aankay kuu sheegtaa malaynaa.
Nabiila Xaasan bay guursanaysaa.
Bal fiiri dheesha il dheeshay Nabiila, waxay iskaga kay dhigtay qof irab, waxayna la gaadaysaa Xaasim intuu ka imaanaya.
Hooyo xataa waxay ku tiri Xaasib ma guursanaya, been ayay u sheegtay.
Weliba waxay ku hesheen arooskooda inuu dhacay Xaasim intuusan bixin ka hor.
Adi waaba kaa yaabanaya naagtaas noocaas oo ziftiga ee sidee ku damaacaysa inaad guursatid? Mise waxaa istiri haddii aad guursatid safkaaga ayay noqonaysaa, mise waxaad u guursatay dhaxalka aabbaha inaad soo celisid lacagta uu siiyey?
Ma og waxaan samayn lahaa aniga.
Soo kuuma sheegin naagta naag aqli badan inay tahay? Annaga dhan ayaynu isku kay dhufatay, adii Xaasib waynu isku kay dhufatay. Nacaabka aan iyada u qabo mid ka darna ayaan u qaada aniga Xaasib.
Iska dhaafa kala dhargaane. Maxaan saan u suubiya aniga? Abow, Allah kuu naxariisto. Dhibkaan amaroy adaa sabab u ah.
Soo gal, soo gal. Gurigan si fiican u fiiri, sooma qurux badna?
Abo abo, qurux leh maa dhahday? Qurux badanaa, guriga ku bannaan yahay kan. Intee laakiin Xaasim ka soo heshay gurigan? Ii sheeg saa u qurux badan leh.
Gurigan waxaa arkay telefisyoonka Universal ayadoo laga xayeysiinaya, saasaan ku doortay. Ka waran, soo kuma cajibin adiga? Ii sheeg.
Haa, wuu i cajibiyey, wuuna qurux badan yahay, laakiin soo adiga mar in hooyaan la degeena? Ii sheeg.
Waa ku dhahay, balse waxaan jeclaystay inaan gurigan labadeena aan ku raaxaysano, ku nasanno. See u aragtaana?
Xaasim, adiga waxaa iga qarinaysaa, waxaa u malaynaa hooyo ma ogola miyaa guurkeena? Raali wixii jira ii sheeg, ani saasaan qiyaasayaa kolley.
Hooyaday runtii hadalkeeda kulul maahane, qalbigeeda waa nadiif. Maalintaas aroosno, tartiib tartiib ay isku soo dhawaanaysaa, kadib saan ku jeclaa ku jeclahay. Dhib male, anaa kaa ballan qaada taas.
Waayahay, ina kaxee bal aan guriga soo aragnay intiisa inta dhiman.
Hay, soo bax.
Ababaay dheh.
Hore u soco.
Wallahi kan guriga ku dhammaaday, kan waxaa malaynaa jikadii waayaa.
Kaale, guriga aad hore ma u timid? Waa kaa yaabaya.
Maya.
Jajar, tartiib tartiib, ha iga kufin, ha iga kufin.
Ayaye.
Ilkaale ka daadan. Indhaha kala furin, ilaha kaa dhaho kala fur indhaha.
Adiga kala furinaya dhowsaa, maxay tusi rabtaana?
Waay, hadda kala fur, fur hortaas fiiri.
Hay, maxaa waay saanbadooy?
Waa qolkaaga jiifka.
Qolkan quruxda badan leh maanaad iigu tala gashay, Badweyn?
Haa, adaan kugu talagalay. Maxaa dhaca? Ma waxaa rabta inaad jiifatid banaanka ama alaabtii hore aan ku aroos? Taas macquul maa.
Waxa ii cad runaantii inaad aada isku soo dhibtaa iska lifta adiga.
Isma kale filmana isdhibin ee adaa boon furtuum ii noqotay. Dukaanka hoosteena ayaan shaqo ka helay, waa meesha mamacaanka lagu gado.
Hadda laba bilaaday, waxaana lacag goormay ku siiyeen?
Waa aamineen, lacag ayay ii hormariyeen, waana kugu soo gaday alaabtan, alxamdulilah de.
Anigaba xoogaa lacaga oon baryahan aan aruurinaya aan shukumaan iyo shoobi nooga soo gaday, adaanan kaa qarinay run ahaantii. Bes.
Bes maxaa tahay, Leyla? Waxaan ku weydiinaa, noloshan ma ku qanacsan tahay? Ii sheeg, raalli maa ku tahay?
Insha Allah waa ku qanci doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Awo, haye, uma badwi ii waran.
Waa la fiican yahay, nabadeedan qabaa.
Ay, khayr Allah kaaga dhigay. Qabta haddii soo dhaweysatid beel waay baari waay mako adaa arki doontaa, adaa arki doontaa oh.
Khayr Ilaah nooga dhigo, kale ana khayrka ma filooyiye.
Yaahu afkeele balaaran yaa jooga Cabdicasiis ikam jooga ay Saalax Dheer ika waa la jooga shik shik ika Axmed Saadiq ay Abo Yaasir somaa timid hay.
Aabe, hal saac ka hor ayaan imaaday. Hooyo ay sheegtay inaad xafladda joogtid.
Taasaa baxdheh, Ilaahay ku cafiyo, wax ma qariyeyso.
Maxaa dhacay? Hooyo inay iga qarisa maa rabtay inaad adiga xafladdan aad qaban qaabayso, weliba Aliskandari gabadhoo joogta aan khayr ka raadinaya aad iga qarisa adiga. Aabe, taas xaq miyay tahay? Ii sheeg.
Dictor, horta ani ifaham, adi maslaxadaada len aniga waxaan dhan usuubiyaa.
Aabba, dantaydu waxay ahayd inaad wax ii sheegto, kabacdi anaa go'aan gaari lahaa.
Waryaa, Badwi iyo Leyla inay isaroosaan sharaftayna ku jirtaa, adna sumcadaadaa ku jirtaa. Waryahayo, ceeb qarisay kuu tahay.
Aabe, waqtiga ayaa sheegi doona aniga inaan qaldanahay iyo inaan saxanahay.
Calaa kulli xaal, dadaana soo fiifiiri hooyaa ko dheh, gabarta dadkeedna waa naaye ana ceebeyna mugo tactush.
Maxaanay waan jeclaa tan mid ka fiican aan ku sameey, laakiin duruufta ay diiday. Hay, Doctor Raasir yimid. Ahlaan doctore, soo dhawo doctore, waa ku salaamay.
Mabruuk, mabruuk.
Allah yabaarik fiik. See tahay? Soo dhawo yaa, xaflad xafladaada waay.
Sax, ismustureynina, sax sax.
Leyla, Doctor Yaasir wuxuu rabaa inuu ku hambaliyeeyo.
Mabruuk.
Mahadsanid.
Doctore, qaaliga 5 daqiiqo kadib ayuu imanaya. Marka waa ku baryaa, markhaati ii noqo meeshaas. Waa ku farxa joogitaankaaga, waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Ha iga xumaanina, shaqo badanaan leeyahay, ma sugi karo qaaliga. Marka inaad fasaxdiinaan rabi lahaa. Haddana waa sii baxayaa.
Aan fadhima iyalahay ay ilmee mabruuk ya anna waa ku darsamee.
الرحمن الرحيم. قل وراي لو سمحت. إني استخرت الله.
إني استخرت الله.
وزوجتك.
وزوجتك.
موكلتي.
موكلتي.
الآنسة.
الآنسة.
ليلى.
ليلى.
Macanto, tufaaxan ii cun.
Grazie.
Waan ogahay waxa ku wareeriyey oo ku daaliyey arooska iyo buuqii iyo heesihii, waxyaabahaasaa ku dhibaayo. Dhib ma leh. Hadda hotelkan ayaa labadeena ku raaxaysanaynaa. Labada maalin aan joogno waxay noqonaysaa bil inaan raaxaysanoo kale.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa, markaad toortaha jaraysay carfiid ma aragtayna? Adigoo dhan istaaggaa ka dhacday. Runtii qosolaa iga keentay. Maxaa kugu dhacayna? Macnuusanta adiga waxay rikaada dhakhtaran ku wacaa.
Fadhiiso Xaasim, aniga waa wanaagsanahay, wax dhibee ma qabo.
Wax dhibi ma qabo ah? Adiga see kaa noqotay?
Cabsi ayaan dareemayaa aniga, wax cabsoonayaa oo keliya.
Aniga ma doonayo ereygan inaan kaa maqlo cawadoo kale. Afkaa kuma wanaagsan.
Weliba cabsi zaa'id ah ayaan dareemayaa aniga.
Maxay tahay cabsida ku haysii sheeg.
Ma aqaani aniga, ma sheegi kari waxaan ka cabsoonaya aniga.
Isdeji macaanto. Aniga maanta laga bilaabo waxaan ku dadaalayaa sidii adiga farxaddaan kuu sii lahaa. Shaqo kale ma qabanaya, adiga kugu garab taagnaanaya. Adiga qalbigayga qawr sheeg, hawlo welin. Kaale, laabtii geli hal mar. Qalbigayga khayr sheeg macaanto.
Waa kana, bal fiiri nasiibkayga. Waxaan helay qof aniga xaddaafii jecel, laakiin ma istaahilin oo aniga ma aanan jeclaanin, laakiin isagoo qof aad u fiican, xaddaafna ii jecel aniga.
Ambali, ambali, waan kuu ambaliyaynayaa inkastoo xalwada aad iga qarsatay.
Waan jeclaan lahaa inaan maxay ahayd guriga kuuga casuumo, laakiin wax walba kadiisa ay igu noqdeen. Bilii baro Xaasim maqnaanayay, wixii faraanta kelisa ay ahaayeen wuxuu iga dhigaba aroos degdeg ah. Aad ayaan uga xumaa, doctore.
Ma xuma, hadda wixii dhaca way dhaceen, laakiin aniga waxaan kaala talin lahaa wixii aroos ka dhacay iyo waxa soo socdaba.
Maxaa ka wadaan wax aroos ka dhacay iyo wixii soo socday? Ii sheeg, doctore.
Waxaan ka wadaa, horta waxba aan neexin, gabadhaani way ku daba dhigata. Xataa haddaad aroostid ma kaa harayso, welwelkan waa sii badanayaa.
Yaa aniga taasoo dhan maba iigu tala jirinbo, meeshaas ma fiirinayninba aniga, waa amar. Laakiin aniga waxaan islahaa haddii ay guursatid wax walbay dhammaanayaan, waayo jaceylka Xaasim iyo nolol cusub ayaa kuu bilaabanayso. Kuma fikirin intaas ugu daba taagnaanay.
Waxaasoo dhan waxaa kuu keenaya waxyaabahan aad qarqarinaysa. Haddii aniga aadna ii sheegin, ninkaagu sheeg, wax dhiba ma laha.
Waa ka xumaa wallaahi, ma awoodi. Haddii ninkayga u sheegi kara ma adiga kuu imaan lahaa, marra ayaama u sheegi lahaaba dhibka i haysto.
Maxaa rabtaan inaa ii sheegtid?
Xaqiiqda haddaan ka hadlo, wax badan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Haddana markaan hortaada soo fadhiisto wax walba waan iloobayaa.
Adigoo abukaate ah oo maxkamad dhanba dood u koro, maa wax iloobi karana? Midaas ma dhici karto.
Dadka kale yeelkadooda, laakiin adiga xaggaaga markaan ka hadlo, haddaan adiga ku helo abukaataron markaas ayaan ahay, adduunyadao dhan way camiran tahay. Laakiin maalintan ku waayo adiga, ogow khasaarada ugu xumeed adduunyada inay noloshay soo wajahday oo aan khasaarayo aniga. Mi aamin laadahay?
Dhib male taas, ha ka baqin dhankayga, aad ayaan kuu aaminsanahay aniga.
Ma waxaad ka cabsanaysaan kuu jeclaad ka daran inaa ii jeclaatid?
Saa ii jeclaata, qof ii jeclaada weligay ma arkin aniga.
Saan kuu jeclaada qof aan u jeclaada ma arkin anaa. Mideeda kale, arooska dadka imaada adaa ugu qurux badnaa.
Indhahaaga ayuu ahaa taas.
Indhahii mahan, runta markaan ka hadla adaa ugu qurux badnaa. Weliba inaa imaanays ma umalaynin aniga.
Nabiile ayaa iga xanaaqsaneed. Marka arkay inay iga xanaaqsaneed, saas darteed ayaan u imaadaa arooska.
Arooska Shariif dartiis ma u diidaysay?
Buuggaas aniga mar hore ayaa qayo iska laabay.
Waan ku aaminsanahay aniga.
Farantigan ka waran, soo kula yahay?
Aad uu qurux badan yahay.
Waa farantiga xilliga nikaaxan ku gelin lahaa. Intaan dhiman waxaan rabaa fartaada asoo ku jira inaan arko. Maadaama adiga aan ku helay maanta, waxaan ahay qofka dunida ugu nasiibka fiican.
Leyla.
Haa, mudan Shariif.
Adiga maxaa ku helay? Saad aroos uu soo laabatay adigoo dhan waad qasan tahay. Sidee wax u jiraan? Ii sheeg, ii sheeg. Waxbaan iga xishoon haddaad jiranta, ii sheeg xataa.
May mudane, xoogaa baahil jikadan tagaa, waxaan cunaa, kabacdi caadi iska noqonayaa.
Waaya, bal or soco. Ilaahay caafimaadka ku siiya macanto.
Inteen joogaa?
Isbitaalkaa joogtaa.
Maxaa la ii keenay isbitaalka?
Hambalig, uur baa leedahay. Doctorada waxay sheegtay inaad uur leedahay.
Ani ma uur leh?
Haa, weliba uur 2 isbuuca.
9 bilood kabacdi hooyo maa noqonayaa?
Ana xataa aabbaa noqonaa.
Alxamdulilah. An laakiin gabaraan rabaa inuu Ilaahay isiiyo.
Saasaa dhihin, Ilaahay gabar iyo wiil wuxuuna siiba. Aniga waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Taagana waa Doctor Samiix malaynaa, anaa soo fiirina ogaadi. Ahlaan Doctor Samiix, soo dhawo.
Aw waa la faaya, alxamdulilah. Hay malaska cabaad gaabno abay Leyla aw guuriya mgo urka cusub.
Waa mahadsantaha doctore, alxamdulilah, waa fiicanahay hadda.
Doctor, wallahi haddii wiil ii dhalo adaan kuu saminaa, waa balan.
Dheero dhuglaaho see ku ogaatay aad inaa gabar dhalaa iga?
Haddii gabadh dhala xataa samaaxaan u bixinaa.
Hay mago, waa ujeedaa ninkan waa isku dardarsami koo dhe maskaxdaada isticmaal wixii dashid adaa magac u baxsiisaa.
Waa mahadsantahay doctore.
3 bilood waxaa la rabaa dhulka inaad wax ka qaadin, xataa tinteeda maxaa ka yar dhulka ay ka qaadin. Gabartaanka nax waa ka sino.
Anaa u qaad qaada, maxaa kaloo qabtaa? See waa adiga?
Waa lahaaya doqoola jeceel ahaaya.
Haye, waa mahadsantahay. Adna in aroosada maqlay guriga.
Nin dheer.
سامعة يا ستي؟
Tartiib macaani, taagtaagso. Jarajartan waxaa laga rabaa si tartiiban u socoto, maxaa yeele uurka kugu horeeyaa leedahay.
Caasima, wax lay buubuunaysaa. Adi dhakhtarka warkiisa ma run malaysaana?
Oo dhakhtarka haddaan aaminin makaaga aamini lahaa? See waa yaaqay, fadhiiso tartiib yaaqay. 2 isbuuc le uur leedahay.
Adiga fiiri, ma aniga ii naxaysaa mise beebiga?
Adiga iyo cunugayga baa u naxayaa, maxaa yeelay cid kale aan qaba beeratay ma jirto adduunyada, adaan kaa fiirsadaa.
Xaasim, aniga muu qanacsan tahayna?
May u qanacsantaha? Maxay tahay? Aadan kugu qanacsanahay. Waxba iga haysaaba inaan shaqada dibadda iska dhaafo halkaan imaado, sababtoo sii soco soo soco saan ugu jira waa daalay. Waxaan rabaa wasaaradda inaan ka shaqeeyo.
Micnaha hamigaaga dhan miyaa isiisa aniga?
Hamigayga haddooba ii bilowday. Intuu cunugayga ka weynahayo waa iska nasanaya, kadibna meeshaan doona aan isku raacna labadayna. Saasaa farxaddeeda ku jirtaa. Meeshaada ha ka dhaqaaqin, anaa soo fura albaabka. Okay.
Xaadir, adig sidaan u jeedo xabsi guri ayaaba iga dhigi rabtaaba.
Hambaliyo inankayga. Mabruug inankayga. Hooyo mabruug, hooyadii adduunka ugu quruxda badneed ugu yareedee kaalaya. Eega bal ilmaha yar waxaan u soo iibiyey, waxaan u soo iibiyey, waad yaabi doontaa. Hajay oo maxaan ugu soo iibin waaye? Bal eeg beebiga waxaan u soo iibiyey, bal eeg fanaanadan siduu kula yahay inantaydii.
Aad ayuu u qurux badan yahay. Qurux Xaasimka waran.
Tanina waxaan u soo iibiyey mudanaha soo socdaan u soo iibiyey, bal eeg mudanahaan u soo iibiyey inantaydii.
Hay, mid kaleet maba ka fikiroosaabo.
Oo maxaan uga fikiri waay? Hadday gabar timaada inan baa ku xigi doona.
Ya cunug lamaad maba leegu fikiroyaabo. Ale hooyadeeya, ilaah dhaafo.
Dhegeysi inantaydii, shandadahaaga soo xirxiro, aqalkaadii raacaysaa.
Laakiin aniga waxaa rabay guriga hooyo inay tagto, meeshaas ku noolaanay.
Maya, labadiinaba iga raali noqda, aniga gurigaygaan iska joogaya.
Haddaba waayayaa kula joogi doona?
Shaqaale ayaan dalbaday, xafiiska shaqaalahan shaqaale cusub ka dalbaday, marka maalin ama 2 maalin way imaaneen.
Waayahay. Maxay qaadan doontaa, ku shaqayn doontaa?
Wax badan maa, $500 keliya qaadanaya.
Okay, $500. Haa, haddaba haddaan aniga kuu shaqeeyo sideed u aragtaa?
Fiir meesha ii joogta, lama sac kaamil haaqilin lahaaya. Yaa rabbi, mugo dharkii adaa wareysa daba ogow.
Oo dharwaro ma isugaayane?
Ay, maxaa rabtee? Waa inaan aan waraa, waa kuu soo dhaqaa, waan waraa mii.
Eedda, adi maa soo dhaqina, khasaaladaaba ku dhaqdaye.
Iya, see rabtayna inaan gacmahey ku soo dhaqaa oo gacmaha ay xanuunaan? Waxaasaa kaa gabar eh, shaqaysaan ku dhaabaay dharkaan war.
Leyla, see waxu jiraan? Aniga shaqada waxaan kaa joojiyey inaan nasnasaxo.
Ma shaqaa koo iyo laba ii joogto? Dharwaro waa isugaaya, weliba kuwo kalena waa la iisii raadinaya.
Buuxiye ku aruuri, babiska daba qaado, wax kale ma rabtid adiga. Halka igaaroo qabaa waxaa rabta inaan iska habaaro in haddoo shaqo ka imaadee, talo kale ma haysid.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka,